Cayda gaarkaana ha layska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Sahre Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha Gabdhaha baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naahayo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Gala muud hadalka ha dhamaysataa muudka gala.
Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iska leh ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye.
I know.
Iska leedahay. War candhaan ka hadlayna, candho codadkii maada ku soo gaarin islaantii carruurta u dhashay miyadaan arag? Sahro gabadhii la iskaga dheganaa jiray, jalbaabka wadatay, maalinka sawirkeeda la sitay, miyaan imaan? Maadinkaa war ogba. Aryaa ilahoda warwarkan qaata. Ma codkiiyaad raadinaysi? Codku everywhere u yaalla. Soo
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Isagoo isfanjooqaayo naaga jiriira oo maxkamada u qabaa leh aa la yidhi ka waran hadda Sahra nala joogtee, Sahro aa nala joogtee, maxaad ka leedaha la yidhi, ka jawaab. Yah, Sahra ah wab mule majooga imaashi imaashi.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, videoga like saar. Xalay baraha bulshada, bismillaahi raxmaan raxiim, baraha bulshada xalay waa qasan, gaar ahaan TikTok. Ugu dambeyn Daahir Calasow wuxuuba islaan nin inaag isqabo, nin inaag kala tegay, nin inaag isdagaalay, naag ninkeeda isku dhegan, nin naagtiisa ka dacwoonaysa, nin dacwoonayo, naag balaayo dhan fuustas usoo riixay oo waa la ikufsaday, waa la iyeelay, hidhidhidhid hudhudhud hudhudh ku hay. Xalay ugu dambeyn xaaskiisa kasoo oo ulaha asagana xaaskayga lagama yaabo social media inay imaato ama naagaan qabi jiri. Xalay ugu dambeyn waxaa timid gabadhii Daahir Calasow uu qabay.
Aan taageero cayda gaarkaana ha layska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Sahre Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha Gabdhaha baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naahayo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal weli.
Gala muud hadalka ha dhamaysataa muudka gala.
Gabadhii Daahir Calasow uu qabay, aniga codkeeda ma aqaan, laakiin ayada waa la yiri Sahra la dhaho. Ayadayaa timid TikTok live bay timid, qol meesha bay ka hadlaysay. Daahir Calasow siduu u taagnaa oo maxkamadda laba gabdhood oo meesha Jareerweyne oo lacag $10,000 isku haystay oo u kala garqaadaya, waxaa loo soo sheegay, waxaa la yiri niyow Sahraaba xagga saara qoftaadi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hoostiisay ka dhalatay. Waa baxay, xataa ma dhihi qolkii 8,000 9,000 oo qof daawanaysa dam waa dami, waa carari, waa la waayay. Islaantiiaba qol kala saarab waxay ka hadlaysay arrintan.
Looma baahna abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhaiyo qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal.
Waa laga gelinayaa.
Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo
Oo Maxamed Daauud oo asaga sheegay in ay xireen Faadumo Aadan gabar la dhahay ee dacweysay iyo Daahir Calasow asaga siduu hadalku dhigay.
Meeshaan ma aragtay dayacan Faadimo dayacan Daara Calasow aniga igu soo diray, laakiin waxba ma ahan. Ilaah ilaah ah.
Ayadana waxay lahayd hala caawiyo, hala garab istaaga Maxamed Daawud. Horta gabadha hadday ayada tahay, anigu ma aqaan Daahir Calasow xaaskiisa, hadday ayada tahay hor si wanaagsanay u hadashay. Qofkii Daahir u tubraacayow, si wanaagsanay u hadashay, si qurux badanay u hadashay.
Bilaahi talla dhinacu u yaallaa wuxuu nin naagta naagta la joogtee ah kana maxkamadda imaw, maxkamadda imaw, Sahraa joogtee, maxkamadda imaw waa lihi anno Sahraa joogtee. Xasan Jeesaa ku baashaalay. War Xasan Jees.
Ninka maxaa la leeyahay Maxamed Daawud si fiican ay u garab istaagtay, laakiin calaamatu matar fi saxaaba la yidhi, waa soo socotaa.
Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fariistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliya oo dhan wada qaniis isku caayayo.
Way isgarab fadhiistaa Laakiin Sahra naagaha maryaha laga furtaa, waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baa leh, iin naag baa leh, nin iin ma laha isdurdurada.
Calaamatul matar fi saxaab, roobka markuu imaanayo waxaa la yidhi calaamada lagu garto cirka issoo xirxiro. Ninkii khamiis waa lan rabow arbacu soo xidxitaa. Hadday hadda soo hadashay, wanaag ku soo hadashay, Ha, mar dhowna waa imaanay. Ha, waxaa baratay baaska meeshaan TikTok alla social media dabcan sidaa sheegay, kaamirada waa lagu washaa. Qofkii mar soo galo oo iridda soo istaago.
Saaro aanala joogtee, maxaad ka leedaha layidhi, ka jawaab. Yah, Saaro ah mule majoga imaashe imaashe. Codkiyaa la daaray, codkii ma maqlay, qolkiioo sidii u daaran u xiray. Xataa baay ma dhihin dadkii. Ilaahay magacii koox daaweydaa iisoo duubtay.
Suu ku naqdaa waa adag tahay. Waxaa u malaynaya gabadhaas haddii xaaskiisa tahay, anigu ma aqaan codkeeda iyo muuqaalkeeda mugti. Ha, TikTokna ay bilowday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa qoftii Daahir soo afjari lahayd, qoftii Daahir Calasow soo afjari lahayd waay. Daahir waxaa waay inuu horta anigu waxaan ku jeclahay, been idiin sheegi maayo, Daahir Calasow fisqi.
Meesha lasoo Galaa la soo galaa ka dhacday, waa la kala orday. Inkaaru kugu dhacday, inkaartii waxaa ku dhacday Roberta Calasow, inkaartii ummaddii Soomaaliyeed oo dhacay calooshiisay ka dhawaaqday, xaafadiisii ka dhaxankaday. Maamadii ciyaalka weyn haydaa TikToka toos soo gashay oo socota saytir waaba itan basaarada la goobayo, waaba anigaa ka dhacday, xaaba layga rabaya, xoola ka qabaa ay taaganta.
Iyo xumaanta iyo qaab darada iyo dhaqan xumada iyo waxa uu wada fasaadka horta waa necbahay. Ilaahay ummadda ka qabto, laakiin weynii daraama subax markaad soo kacdid, qol walboo furan islaan oo xalay keenay ama arrin uu xalay keenay ama fuustoo xalay soo riixay ama wax iskufsaday, barnaamij uun xalay qabtaa lagu falanqeeyaa. Social media noo shida horta. We need drama, nabadi ma rabno. Laakiin maanta xaaskaaga ma timid oo u dhamaatay. Ha, haddaa la qodqodayaa TikTok kale maadaamay ka hadlaysay, waa la dabagelaya, waa la dabagelayaa. Ha, wax badan dad maxkamad waa saartay, ayadoo maxkamad saaran waa la arki doonaa. Ah, garyaqaan iyo dadkii Daahir ka soo horjeeday xalay waxay u ahayd inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iiday u eedaa kula iid iid.
Masaakiin in lagu tunto looma baahna. Abaaye macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhaya qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal.
Waa laga gelinayaa.
Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustus iyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kama ihi anigu ummad muslim in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo. Halkaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero cayda lafa gaarkaana ha layska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Sahre Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud, xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha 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 baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naahayo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Galmuud, hadalka ha dhamaysatee, muudka gala.
Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iska leh ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
I know. Sax abaayo.
Marka yaan lagu lafa dhaamin maaragta Dadkaana waxay walaaqahayaan ayagay aakhiradooda, qof walba malaa'ig baa garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax waaye. Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fadhiistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliya oo dhan wada qaniis isku caayayo.
Way isgarab fadhiistaan, laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baa leh iin, naag baa leh nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana ha la iska daayo. Walaashay baa tahay aniga Walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku ha samaynin mar dambe.
I love you so much, wallah. Halkaasaa wax walba uu ku dhan yihiin.
Waana ina salaamayaa.
Maasha
Wiilkaas maskiinkaana hala garab istaago ama ha i caayo, intay caayaysuu ka mid yahay. Hadduu caayay, hadduu waalid caayay, intii waalid caayaysuu ka mid yahay. Social media naclad iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxaa caawin kartiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani haddiiba loo iibinahayo.
Waa kaasaa Sahra.
Habaryar Zahra, waa ku salaamay.
Waa mahadsantahay Sahra, waa ku salaameynaa abaayo.
Waana ka qaadnay kulligin, waana ka qaadnay. Gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay.
Haya bye, soo dhawow.
Beelle beelle waa salaamay.
Haa habaryar macaan, aadaa
Inta fiican
Beelle
ku salaamaa.
Sara, thank you macaanto, thank you.
laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay?
Guuleyso.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshaan, waa meel maynayo dhahaya jinni baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacayay.
Aamiin.
Qof qof u joojisana lama arko iyo qof maaragtay ka xun. Maxamed Daa'uud waa mental issue, waa qof maskiina waaye.
Marka waa in salaamayaa.
Aro intaana degin mataqaanaa hadda wallahi waxaa ku
Sug abaay, ha ka dhex gelinina hadal.
Waa marka lagu xiraayo, laakiin how long ay qaadato waa sheekada. Haddii ayada tahay dhinaceeda ay ka socota arrinkan oo ayada darteed loo xiray, how long ay qaadatay? Maybe like bilooyinay qaadatay. Haddaba bilooyin ka hore ahayd markii ay gabadhan arrinkaas ay soo kala dhexgalayeen ayada iyo wiilkan.
Waxaa ka badan, Suleekhoy, bil way ka badanta, sanad way ku dhowdahay.
No, Bilooyinaan dhahaa taaliyey, bilooyinaan dhahay. Fiiri, bilooyin waayaan dhahay, okay? Marka bilooyin waxay noqon kartaa 6 bilood, 7 bilood, 3 bilood, 4 bilood meelahaas, aday 5 bilood meelahaas ay noqon kartaa. It's like that. Marka sidaas intaan ma aqaan waxay ku maqnaayeen in isaga keligiisna ma ahan, dadkii ay isdagaashanaayeen oo maybe ay report gareysay. Arrinka marka wuu qasan yahay. Ilaahay ma aragta ayagana ha
Yar ba idin xasuusin karaa Sulaqay, waan ku salaamo walaal.
Khaalid.
Walaalayaal, horta wax kala fahma, wax kaleeta aan rabay inaan idin xasuusiyo waxaa weeye qofka, let's say anaa maanta waxaa kugu soo case kaa sheegtay, right? Wixii waxaan dhahay, oh, Sulaqa saasa ii gashay, saasa ii gashay. Way fiiriyeen, waxay dhahay, oh, you might have a case. Case ay fureen, heblo versus heblo, right? Hadhowdii, let's say aniga xaanshidii hala iisoo diray, xaanshida haddaa aan arkin oo maxkamadda imaanin, a warrant caadi aa laysiinaya, marka waa lay xirayaa. So I think that's the case with him. Ha u malaynina wax ma aragta intay abaayo tiraahday haye ninka sada isla markii loo xiray. Ani waxay ila eg tahay maybe he missed the court date.
Waxaa la dhahay eeg, waxaa la yidhi warqadana eeg, haddaan yidhi warqadana eeg, haddaan lagu serve garaynin warrant ma lagu diraayo. Most likely wuu saxeexay warqadda, gacanta waa la serve gareeyey, kabacdi maxkamaduu gooyaa la dhahay, maxkamad buu gooyaa. Meelaha kama maqlaya maanta anig.
No, but Fifi, the other thing waxa waaye mataqaanaa.
Waaye Saas waayaba, civil case le waaye waxaan.
Ha markuu maxkamadda gooyo maadaama uu gacanta ka saxeexay wuu gooynayaa, hadduu wuu gooyayaa la dhahay, maadaama uu gooyo markaasay warrant u sameynayaan, ma fahamtay?
Civil case waa Fifi, sometimes you don't need a, ma u baahna gacanta in lagaa siiyo. Sometimes, let's say aniga anaa guriga degan, right? Adaa kula deganahay, waa albaabkay kugu soo qaraacan, waxay dhaheen, "Hey, listen, on Qaali Dumar's behalf," waxay ku dhahayaan, "Where's Dumar's behalf?" Waxay ku dhahayaan, "Where's on maxaa la dhihi Dumar's behalf, ma ku siin karnaa xaashidan? Can you give it to her?" Ha dhahday, and you live in the same residence, bas waaye, shaqadooda way dhamaatay. The only time ay dhammaanin waxaa waaye
Wiilkan guri kuma qorna. No, wiilkan guri kuma qorna. No, wiilkan guri kuma qorna. Wiilka maadaama guri oo qof aan guri lahayn oo guri ku qornayn oo iska homeless ah, wuxuu dhihi karaa adresska horaa ku dirteen, adres horaa geyseen, dadkaas waa isdagaala, maba isla hadalna, ogaana igu sameeyeen, all of that excuses mogtahay.
Oo guri ma haysta miya? Ani gurigaysa umaleeya inuu
Maya, maya. Maxamed guryo ma hayso, maba karaysan karo, wadanka sharci kuma lahayn.
Okay, waa ka xumaay marka, bis waa aamus.
Ha, marka I believe inaa gacanta laga serve gareeyo, waa la serve gareeyo, ma fahanti? Aan weliba ku weydiinayaan marka wax ku serve garanayaan, hebel hebel maa tahay? Haa, gacanta lagaga dhiibaa, lagaa ordayaa. That's what they do.
Fiifiye, aniba kuwii ayaantii aan isla ogeyn saasay sameeyeen, ma ogtahay? Odagaygoo guriga kasii baxaya waxay dhaheen qofka halkaa ma degan yahaa, waraaqdaana u wadna, inta noo saxiix. Qof 18 ka weyn le la rabaa inuu guriga joogo bas.
Guriga ku qoran tahay baay, ninkaana guri kuma qorna, meelna kuma qorna, meel u raadaanba.
Fifi, And is this criminal or is this civil?
Waxay waxaa lagu xirayaa courtka goysay.
May, ma ifahmin xaaladan ma may, ma ifahmin xaaladan ma like revenge
Okay, marka hore eeg, marka hore civil ay ku bilaabana, laakiin hadduu case uu yahay waxyaabahan hadda revenge porn u baxsheen iyo
Ha, corn, corn.
Ha, revenge pornkaas iyo waxyaabahaas iti maaragtay, hadda tan waxaa laga dhigay waa criminal court bay tagayaan. Waana haddaa first strike haddaad tahay waa misdemeanor, second time haddaad tahay, second offender haddaad tahidna waa felony.
Absolutely. Fifi, the other thing I wanted to mention was
But waxyaabahan oo kale way adkaanaysa la isugu xiro, markhaatiyaa loo baahan yahay. Hal markhaati hadduu Maxamed ku furo Hal markhaati oo dhaha anigu iisoo diray haddaa la helo, waa u dhamaatay.
Yeah. It doesn't look like a strong case. Ayada ninkeedaaba diray. No.
Midda kale recordkaaga fiirinayaan.
Ninkeeda hadduu diray, that's all they need. She's not the first person.
Maya, maya, ninka ha diro, bad aniga kaba soo qaad videoga isoo gaar haddaan sii faafiyo, anigana porn waa bahalkii corn baan ka shaqaysta.
No. That's not accurate, Fifi.
Yes. Yes, it is.
Okay, Fifi, meel kale kaa tusa. Hadday I gave that example. You know, in high schools, example. You know, in high schools, low boyfriend and girlfriend isku dhacay. Iskuulka dhan weligaa ma aragtay ayagoo xiraayo?
Juvenile iyo waxay kala yihiin dad waaweyn. Midda kale eeg.
No. There's teenage, even college way dhacdaa.
Qofka eeg
College xitaa way dhacdaa.
May sugdee may qof oo restraining order kaa qaatay.
Dilaan qofka markuu dilo le lagu xiraa.
Sug Qofaa col tihiin oo restraining order kaa qaatay oo ammaan isii ku dhahay, haddaa wixii sii faafisid waa violation. Haddii markhaati lagugu helo waa kuu dhamaatay. Laakiin
May restraining order ka soo tag. Waxaan ku dhahay, let's say aniga hadda waxaan ku dhahay, let's say aniga hadda boyfriend, right? Qofaa qaraaray, wuxuu dhahay, "Oh my God, you broke up with me." Videogay aan ka hayay, videogay aan ka hayay aan iskuulka u diraaya boyfriendki ahayaa. Dadkii dhan qoqoslaya iskuulka u tagay oo dhahay, "Cajaladaada aragnay, cajaladaada aragnay maanta cajalada," wayna sii faafiyeen, right? In college kasoo qaad, right? Weligaa ma aragta college dhan oo loo xiraayo dadka dhan oo daawaday?
Iyada may marka iyada qofka oo revenge con ka sameeya waa qofka koowaad waaye. 'Cause
Exactly, that's what I'm saying. Maxamed wuxuu ka mid yahay, walaala, qofkii second handka ahaa uu ka mid yahay. First handka wuxuu ahaa yahay. First handka wuxuu ahaa odayg. It doesn't, court doesn't do emotions, Fifi. Court maanta intaa ii imaatay, court maanta intaa ii imaatay ma dhihi karto oo hebla isku dhashes. The only thing they care about waxa waaye, what's your relationship to ninkan adaa u ninkan adaa u dhiibtay miyuu sii dhiibay?
Meeqaal Meeqaal duqle Amerikana waa taqaanaa record ay Record waa khatar waaye. Waxyaaba violation hadaa gashid, record hadaa leedihi, parole ku jirta already, waa khatar.
Yeah, but parolka maadaama aan ku jiro doesn't mean waa la waabsan karaa. Parolka markaan ku jiro, let me finish, Fifi.
Yes. It means waa waabsan karaa.
May Fifi
Laba qof oo isdagaalaya xitaa meeshooda ma istaagi kartid.
Yes, taas waa kula fahmay. Waxaan ka wadaa maanta anoo parole qaba intaa ii soo agstaagta ma dhihi karto, "Oh yeah, and Khaali Dumar waxa waaye naagtii parolka ku jirtay," waxaa ka been abuuran karaa ma dhihi kartid.
Ma markhaatiyaa loo baahan yahay dee.
At the end of the day, this case waa solid inuu noqdo guilty.
Markhaati hadaa lagu helo.
Markii lagu helo markaasaa la dhihi karaa, okay, parolaa ku jirtay.
Eeg, Maxamed afkiisu midda kale isku xiraa intuu qol soo balaqduu saas u cayn jiray.
Haddana casekanaa samaysay. Fine, waa cayn kartaa freedom.
Waxyaabahaas isku doondoonaa lagu leeyahay. Midda kale naago horena way dacweeyeen, naago horena way dacweeyeen.
No, it's freedom of speech, walaalo.
Wixii America recordkay ka dambeeyaan, record ay fiirinayaan.
No, I disagree, but ani waxaan aaminsanahay at the end of the day restraining order usually waxa waaye a couple thousand miles. Let's say qofka bini'aadanka een waxay ku dhahaan, "Don't talk about them, don't call them," waxyaalahaas. Hadday restraining order jirtay, that's a different case. Jirtay, that's a different case. But if there wasn't a restraining order, wuu dhahay anaa gadi jiray ha beri intuu soo istaago wuxuu dhihi karaa.
May maraa la heshiisiiyey ay ku tiri, "Ammaan isii walaalkayo, walaalkayo, ammaan isii, adig kuma rabo, naagtana iisoo raacin, naagahana iisoo raacin, idaa." Maalin la heshiisiinayaan xasuusta aniga dhowr bilood ka hor ay tahda aniga waxba kama rabin wiilkaas.
May Fifi, ma fahmaysa waxaan ka wada waxa waaye Freedom of speech is not wax dad loo xiro.
Ha waagaasaa la kala dhintay aa la kala qaatay baash.
Maanta intaa sidoo doono kori hoos kuu caayo, kaa been abuuro, ani iga been abuuro, iska been abuuro oo Fifi saasaa ka yeel, saasaa ka yeel, xitaa wax jirin yaa beri intaa soo istaaga waxaa dhihi karaa, "You know what, I was very emotional, I was having a bad day. I really didn't mean that. If you guys think in aniga gabadhan cajaladeeda gadaya, here's my phone. I'll give my phone as evidence. Go check it." Soo baar markaa wax ka heshiina, maasha Allah, ixira. Haddii kaleetana, I already know I didn't do that. Waa iska afkaan ka dhahayay.
Faadimo hadday imaqlayso haddaan haddaan ogaan lahaa ani Faadimo waxaan ku dhahay iska daa.
And khalaas waa lagu sii daynaa.
Xataa hadduu violation kaa galay uu xataa hadduu violation kaa galay uu kugu sameeyey, isaga waa dadku ragga bay ahaayeen.
Okay, war baa idin sheegayaa. War horta fiiri. Soomaalida waxaa ku nacay qiira jabaan wax la yiraahdo. Waxaa ku nacay qiira jabaan wax la yiraahdo. Wallaahi nana beedin sheegay dadkan markaan u fiirsaday buuqa markaan maqlo, buuqa markaan maqlo lacag bay ku salaysan tahay. Meeshan baa kaa dhumaya. Waxbaa saas loo soo riixaya. Waa cayilaya wiilkan. Hadda siduu yahayna xididada dhan baa soo baxay. Caato weeyaan inaadeer. Okay, marka gabadhana Ilaahay ceebteeda ha asturo.
Waa khatar ka dhigaya bal soo fiiri, soo fiiri Google-ka raadi, magaciisa geli, waa arkaysaa magshatka.
Ya Ma soo ma soo aragteen? Okay, waaba easy, waaba
Ana ma arkin, ma arkin, laakiin waa arkaysaa. Maxamed waa Daauud.
Waa fiirin, ma fiirin, mana dabagelin, laakiin waxaa idin sheegaya ma taqaannaa.
Haa, waa arkaysaa hadduu magshatka hadda yahay.
Aniga yarkan waa miskiin, waan garanayaa wallahi. Meeshaan soo gelin oo qayladan iyo cusbooyinkan iyo fadeexadahan iyo waxaaba soo gelin oo qolalkiisa iska qabsado, meelihiisa iska wareego, nooga sheekeeyo meeluu kasoo shaqayn jiray iyo iska caadi bini'aadankaas iska ah baa laga waala. Lacag baa ummadda saas uga waalaysa. Waxaas uu samaynaya inankaas uu leeyahay waxbaan inii hayaa, waxbaan soo qarxinaya, waxbaa babababa kana wacaaya.
Waxaasoo dhan waxay ku salaysneed waa lacag, yacni views, how many people baa ku daawanaysa.
Mentally he's not okay abaayo, waxyaabo badanaa ku dhacay. He went through a lot of trauma.
Walaal dhegeyso. Okay, caqliga inaadeer dhegeyso, caqliga aniga afkiisa waxaan ku yidhi habeen inaadeerow waxaan rabaa inaan caankaas inaan barka war doono. Wuxuu yidhi waa inaad xishoodka iska soo qaadid ood musqusha uga soo tagto adoo qaawan soo baxdid buu yidhi. Are you crazy? Caqli waa jira adeer, maskaxdaas ba wuu keenay, muxuuna ku keenayna in maaragtay dumar yaase wax ku darsadaa? Dumar ayagaaba sidood ahaanba dumar eh yaa ku yidhahdo marna kastuumuu watay oo waa ogey ya walaa la dhegeysa Waana kastuumooyin buu watay.
Waa la use gareeyey galaa la dhahay gal waa la use gareeyey waagaas inta group la socday.
Dagaalkii kastuumooyinka ka bilowday waa la ogaa meeshuu tegey ilaa heer booliisyo la isugu wax. Soomaalidu caqli ma lahan, waa rag, waa dumar. War waxbaa saa isu dabayaacaya. Anigu victim dhan TikToka wallahi dadka qof jiran oo kale waa u naxi karaa, yani gabar dhibaata ku dhacda oo kale waa ka naxi karaa, wiil Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacda waa ka naxi karaa, laakiin group isceersada oo views isku raadsada oo isbacdhabaya ajira iska soo qarxinaya. Anigu gabadha horta midda labaad, gabadha anigu Faadimo caawa noo timid. Faadimo waxay tiri aniga waa la idulmay, waana hooyo miiryaasina ku jirta, ceebtada Allah asturo. Kolle qofka hooyooyinka aad baan uga naxaa. Wadankan annagaa stress caadi noo haya, ilmihii ku dayacan, keligeena ordayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaasna iyadana waxba ku dhicinin maadaama ay hooyo tahay. Ninkan kale soo maahan, isagana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Annagu waxaan u qaban karna ma jirto, jis waa falanqaynaynaa oo se wax u dhaceen moogiye. Laakiin waxaan kuu sheegay waa qori qiiqis waa laysla tuuraa. Anigu gruupka TikToka maaragtay miiriyaha ku jira walaal, oo wax raadiska oo views raadiska oo lacagaha oo guriga afaarahaas, anigu saasaan isha uga fiirsa. Caawana waan dhegeysanayay, ma hadlaynin, sababtoo ah waxaan ka hadlayo waxaa sharaxa midna meesha ma yaalaan. Reality marka laga hadlayo waa maxaan cunaa, maxaan cabnaa, waa dhegeysta maqla, waa dad wada buufis qaba, waa dad wada qof walba haddii la yidhi waa jiraya. Anigu haddaan jiro qorto oo qof kale jiro qorto oo waxba laga soo qoro, maxaa meesha annaga dhan baa waalanayna moogtihiin. Soomaalidu marka waa in la helo dad fiyow oo la dhegeysto. Qofkii aad maqashid baa wuxuu leeyahay waa waalan yahay, qofka aragti waxa lagu leeyahay waa waalan yahay. Acuudu billah. Maxaa anagu qabanaa marka? Markhaatiyaal waxaan ka nahay dad waalwaalin maalin walba meesha isku jiitaan moogtihiin. Marka ilmaadarayaal caada la iska dhigo ragga dadkaas maaragtay aan halkaa ka daawano, isha intaa meelo korkorno aan saas wax u daawano. Wallaahi bilah lacagee keenay uu ah dad dadkiina masaakiinta lacagaa siiya. Dad Maraykan jooga intaad haba meel gabadh baa waxay tiri $1000 baan bixiya maalmo rabena. Waa la yaabay, waay $1000 bixisaan ku yiri. Reerkiina meeyay sitiri kulli Afrikay jiraan saan ku yiri. Haddaba haye adaa qaybta waalida ka mid aan ku yiri. Maxaa dhacay? Annaga yaa lala waali walaalayaal. Anigu waxaasoo dhan waan kasoo horjeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi iga raali noqdo, maybe I'm very mean, laakiin
Maya, taas waa kugu raacay ani xidigta.
Yeah, everything's about money, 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 money. War ayaga qiira jabaanka hala igala taga mayo cusbada waxaa
Xidigtaay, waxbaa isoo xasuusisay.
Haye.
Habeen hore wixii igu yaab badnaa baa arkay habo. You know what I saw? Gabar, I don't know inaa ila aragteen, maxaa la dhihi jiray, Daahir Diini miyaa odayga? Gabaraa usoo korta marka Gabadha gabadha Curyaan waaye marka.
No shit. Alla ii soo qoray. What do you mean? Haye.
Curyaan waaye. Marka waxay tiri, astakfirullah, ilaahay caafiyo, waxay tiri cajilad baan ninaan shukaansanayay iga haystaa ii gurmada. Laba nin oo saaxiiba, midna way jeceshahay, waa laba nin ay shukaansatay, the friends. Marka miday cajalada u dirtay and he's using it as blackmail, and then gabdhihii way shakiyeen. Marka waxay dhaheen midka hadda aad la socotid oo jaceylkaaga ah, waxaan dhan waa isla wadiin camal, like lacagta kuu guursan lahaa ayaa intaa meesha noo imaata rabtaa inaa curyaannimadaas, naxariistaas iyo dumarnimadaas la qaado oo lacag kugu dhudhufano, aan dhahno, alla gabadha cajaladeeda usoo celi, hoogaye baaye. Marka it was so funny because some of them, they were so mean. Hawa waxay dhahay, naama naamaada candhadaada dirtay, maxaa naa candhadaada dirtay, naa waxaan ku qabanaa naaya.
What which is true, honestly. Maxay candhadeeda u dirtay?
Qosolka iga dhacday habeen.
Yiri dadkaasaan kamid ahaan lahaa. Maxaa candhadeeda ayaa suuqa geeyey? Maxay public ula ani waxaaba igu sii darnay antaaman la yaabtay.
Kameerada xitaa furatay.
Listen, anutaan la yaabaan kuu sheegaya. Wallahi habar dhegeyso. Gabar yar baa qolka Daar Cala soo qabsatay. Maalinta waan daawanayay. Waxay tiri nin baa isla soconay, ninkii baa uur ii yeelay, wuu igu dafiray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaxay, taasoo kale lagaa maaragta.
Waa dhintay gabadhaas. Intay kameerada furtay, dadkii joog way joogeen, intay kameerada furtay ee waxay leedahay, yaa cajalada way iga tagta dee maxaan samayn karaa dee, ee caawiya dee lacag ii sii dira dee Curyaantaanaan ahay.
Haa, adeeg. Waa been, lacag bay rabtaa.
Ani yaab, I was like, indha adeeg intaas la eg.
Gabadha Dhigjoojina loo sameeyo baa ku xigtaa.
Can you imagine? Anaa diray oo indha adeeg xitaa gabdhaha waxay ku dhaheen, "Naa aamus, naa wejigaaga ma la arko, cajalada waana diray, ha sheega talaahi anaa cajalada leh, haddaad i talaahi anaa cajalada leh, haddaad i caawinaysin i caawiya, haddii kaletana Wejigeeda ku lahaa.
Waa kaasa lacag. Ma lacag baad dirtay markaa marka weyn maxaa dhaqaaliye?
Heck no, subxaan.
Marka weyn maxaa dhaqaaliye?
Heck no, subxaan.
Ayaa dhinacaaga TikTok oo dhan baa, ayaa dhinacaaga TikTok oo dhan baa.